Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Mahad Cambaashe oo ku dhaartay 24 saac inuu kula wareegi doono magaalada Laascaanood, uguna baaqay ciidamada huwanta ah inay si deg deg a halkaasi uga baxaan. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo xilka laga qaaday, iyo Al-Shabaab oo la tuhunsan yahay in dhaqaalo badan ay ku bixiyeen xilka qaadistiisa. Cali Cabdiwardheere Caliyare oo ku soo jeestay Farmaajo, weji cusubna u yeelay dagaalka xilligan isaga ka dhanka ah ee Nabad iyo Nolol gebi ahaanba looga saaray xubinnimadiisii. Xogo dheeraada oo ku saabsan Al-Shabaab oo dad rayida ka afduubtay qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, iyo ciidamada Macawiisleyda oo soo afduubtay saraakiisha iyo carruurta ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in xilligan aad iyo aad isha loogu hayo dhaqdhaqaaq culus oo uu wado Mahad Cambaashe, oo ah sarkaal ka tirsan militariga Somaliland, daacadna u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhowaanahan abaabul dagaal ka waday duleedka magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe ayaa ilo xog ogaala waxay sheegeen in uu ku dhaartay 24 saac gudahood inuu dib ugu soo celin doono gacanta Laascaanood Somaliland, islamarkaana wuxuu tilmaamay in aan la aqbali karin ciidamo huban ah oo uu sheegay in argagixiso ay yihiin iyo kuwo qabiil inay kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa Mahad Cambaashe uu ku dhaartay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo halkaasi ku sugan, isagoo sheegay Somaliland in dulqaadkii ay ka dhammaatay. Islamarkaana waxaa sidoo kale Mahad Cambaashe uu ku nuxnuuxsanayaa in dadka uu kula dagaalamayo Laascaanood ay yihiin dad argagixiso ah iyo kuwa deegaanka ah oo la qalday fikirka argagixisadana xambaarsan. Mahad Cambaashe ayaa sheegay in awood militari oo ku filan ay haystaan ciidamada militariga Somaliland ee ku jira Gooja Cadde iyo agagaarkeeda, islamarkaana la joogo xilligii la isfarasaari lahaa, isagoo sheegay in caalamka ay baaqyo kala duwan usoo jeediyeen Somaliland oo ku saabsan inaysan xabad ridin, laakiin xabad la'aan aan la horeynin. Reer SSC ayaa dhowaan sheegay in Mahad Cambaashe iyo inta la socotaba ay cagta marin doonaan haddii hal xabo ay ka soo dhacdo dhinaca Gooja Cadde, iyaga oo tilmaamay inay dulqaadkii xilligan wixii ka dambeeya iska joojinayaan oo ay qaadayaan dhabaha xoreynta. Warar hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan 26-ka ilaa iyo 1-da bisha Julaay 2023-ka inay qorsheynayaan ciidamada Somaliland inay weeraro soo qaadaan si ay u arbushaan magaalada Laascaanood oo u diyaargarowday in 15 sano kadib si weyn looga xuso maalmaha xorriyadda ee toddobaadka ah oo ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu farxaan. Waxaana la tilmaamayaa in xilligan si weyn ay Somaliland u doonayso inay u carqaladayso maalinkaasi ama maalmaha xorriyaddaba, si la mid ah sidii loogu eedeeyey ciidamada SSC inay u carqaladeeyeen 18-kii Mey oo Somaliland ugu beegan maalin iyagoo u gaar ah oo qaran ay sheegtaan. Hase ahaatee waxaa dagaal culus uu ka dhacay 18-kii Mey iyo wixii ka dambeeyeyba furmaha dagaalka, iyadoo la arbushay munaasabado 18-ka Mey la xiriiray oo ciidamada Somaliland ay ku dhigan lahaayeen magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo ay in muddo ah ku jiraan. Ciidamada SSC ayaana usii diyaar garoobaya in ammaanka ay adkeeyaan toddobaadka xorriyadda, iyadoo laga yaabo in madax ka tirsan dowladda ay tagaan halkaasi si ay u qaataan doorkooda la xiriira qabashada munaasabadahan iyo inay muujiyaan inay xor tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana 5-tii bilood aynu kasoo gudubnay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Khaatumaba uu kababanayey. Dhinaca kale, Caliyare Cali ayaa waxa uu ku caasiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si layaab leh uga hadlay warqadii looga saaray xubinnimada Nabad iyo Nolol ee lagu tilmaamay in isaga uu iska saaray. Caliyare Cali ayaa beeniyey inuu ka baxay xisbiga Farmaajo uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol, isagoo ka jawaabaya warqad uu ku saxiixnaa afhayeenka Farmaajo oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ruxday. Caliyare ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in warqadaasi ay tahay isqarxin lagu kala dilayo waxa uu ugu yeeray jamaahiirta.
Oo uu kala jeedo taageerayaasha xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Waxaan akhriyey warqad tilmaamo istashahaadeed leh. Waxaan akhriyey warqad tilmaamo istishhaadiyadeed leh oo lagu kala dhantaalayo cududda shacab iyo taageerayaasha baaxadda leh ee xisbigeenu leeyahay, laguna sheegay inaan anigu si iskay ah uga baxay xisbigii aan 14 sano ka hor wada aas-aasnay hogaamiyaheena madaxweynaheena hore Farmaajo iyo aniga Cali Cabdi Wardheere ee ka soo bilowday magacii Tayo, markii dambena aan u bixinay magaca Nabad iyo Nolol, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Sidoo kale wuxuu sheegay in goor dhow uu u caddayn doono mowqifkiisa ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan ku jiraa safar dheer oo diyaaradeed, balse waxaan caddaynayaa in xaalka uu noqon doono si ka duwan sida aad moodaan. Marka ugu horreysa ee aan meel gaaro lana tashado rugniyada xisbiga iyo taageerayaasheena naftood hurayaasha ah ayaan mowqifkayga rasmiga ah idinla wadaagi doonaa insha Allah, ayuu yidhi. Ninkan ayaa wax badan u dagaalamay qadiyadda Farmaajo. Wuxuu maalmihii lasoo dhaafay sii daynayay xogo qarsoonaa oo ka dhana xubnihii kala shaqaynayay Farmaajo siyaasadda, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis. Mar kasta wuxuu isxijiyaa Farmaajo, wuxuuna dadka u sheegayay in xisbiga Farmaajo uu kala jabay oo keligiis uu ka haray garabkii Farmaajo. Balse afhayeenkii Farmaajo Cabdirashiid Duqa ayaa soo saaray warqad uu ku sheegayo wax kasta oo uu qoro Cali Cabdi Wardheere Caliyare inay isagu gaar u tahay oo magaca xisbiga uusan ku hadli karin. Warqadda ka soo baxday kooxda Farmaajo waxaa lagu sheegay in Caliyare Cali uu mar hore iska casilay xilka, laakiin Caliyare oo qalqal xooggan uu ka muuqdo ayaa arrintan lama filaan ay ku noqotay, dharbaaxan ay ku noqotay. Dadka hadda taageersan dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamaya Caliyare Cali in markii horeba ay ogaayeen in meel cidlah uu soo istaagi doono, islamarkaana Hawiye naceeb looga saaray. Qaar kale ayaa leh ma aha sidaasi ee Caliyare waxaa loo saaray inuu ka meel keeni waayey aflagaado loo qorsheeyey inuu sii aflagaadeeyo madaxda qaranka, laakiin uu taageeray howlgallada socda iyo nidaamka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan oo ka mid ah. Waxaana la aaminsan yahay in xilligan xaaladdu ay tahay sida dadka ay moodayaan si ka duwan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Kooxda Al-Shabaab ayaa dad badan ka afduubtay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Macawiisley ay soo afduubteen saraakiil ay dhaleen caruur ay dhaleen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xaasaskooda. Deegaanka Daarunimca duleedkiisa iyo Alkowsar duleedkeeda ayay ka afduubteen dad ku dhow 40 qofood oo isugu jira haween iyo carruur, kuwaas oo ay ku hanjabeen Al-Shabaab inay layn doonaan haddii hubka ay dhigi waayaan Macawiisley. Laakiin Macawiisley ayaa baxay oo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo afduubtay haweenka iyo carruurta saraakiil caan ah oo uga horeeyo sarkaalka lagu magacaabo Daahir Calasow. Waxaana la sheegay in Macawiisley ay ku hanjabeen haddii kuwaas la laayo in iyaguna kuwan ay layn doonaan, sida iyagu ay uga xanuunsanayaan carruurtoodana ay uga xanuunsan doonaan ururka Al-Shabaab saraakiishooda. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid meel xun gaartay, Al-Shabaabna godkooda biyo ugu soo galay, maadaama iyaguba xanuunka la dareensiin karo. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay ka shaqayso sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaarinaya shaqaaqooyinkii ka dhacay Baraawe. Guddiga oo ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warqadda lagu magacaabay lagu caddeeyey waajibaadkooda shaqo iyo waxa looga fadhiyo. Labada qodob ee lagu xusay waajibaadka guddigan ayaa kala ah: 1, inay warbixin ka soo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe oo ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
2, guddigan waa inuu warbixinta usoo gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka si go'aan looga gaaro. Sidoo kale xogayaha guud ee golaha ayaa laga dalbaday in guddigan uu la fududeeyo gudashada waajibaadka loo igmaday, waxayna shaqada guddigan ku eg tahay markii ay warbixinta u gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka, sida lagu caddeeyey warqadda. Dagaal culus oo isku beddelay mid qabiil ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay dadka u kala beddeleen. Magaalada Hargeysana waxaa ka socda loolan culus oo loogu jiro kursigii uu baneeyey ex guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa sii xoogaysanaya loolanka ay mucaaradka iyo xukuumadda ugu jiraan xilkii dhowaan uu isaga tegay Cabdirasaaq Khaliif. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in xisbul xaakimka uu doonayo in jagadaas uu qabto Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo reer Sool ah. Afhayeen Buuni ayaa waxa uu ku eedeeyey gaar ahaan xisbiga Wadani oo iyaguna olole xoogan ugu jira in xildhibaan taabacsan loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada in uu u isticmaalo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qorshe mucaaradka ay wadaan ayaa beenoobay kadib markii ay ku fashilmeen shakhsi iyaga ay doonayaan in olole xoogan uu sameeyo. Muuse Biixi ayaana doonaya in kursigan dhinaciisa uu soo maro, maadaama Muuse uu doonayo doorashooyin buuq badan ay ka dhalan karaan xilligan inuu qabto. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ka tegistiisii kadib siyaasadda Somaliland ayaa jiha cusub aaday, waxaana muuqata in weli xaaladda siyaasadda Somaliland aysan xasilooneyn. Lama oga shakhsiga si rasmi ah kursigaasi ugu soo bixi doona. Guud ahaan waa naga intaa tabintiina wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.